Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Rooble oo dhaloto siyaasadeed ka bilaabay Muqdisho iyo bahdilaad uu la kulmay xildhibaanada mucaaradka ah oo diiday inay Rooble la fariistaan xilli uu fariin ka siday Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinno weli horyaalla guddoonka baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Rooble ayaa dhowto siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho xilli bahdilaad weyn uu kala kulmayo xubno siyaasiyiin ah, kuwaas oo iska diiday la kulanka iyo in ay la fariistaan ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo wakiilka ah markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mar kale muujinayso in xaalad siyaasadeed oo culus iyo jahwareer kale uu ku jiro madaxweyne Xasan, marba qof uu ergahaan soo dirsanayo sida ka muuqata go'aanada Rooble uu qaadanayo. Haddaba maxay tahay dhowtuska siyaasadeed ee uu bilaabay ra-iisul wasaare Rooble? Muxuuse qorsheynayaa? Maxayse tahay danaha xilligan ay ka leedahay Villa Soomaaliya isticmaalka ra-iisul wasaare hore? Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho ka bilaabay dhowtuskii ugu horreeyey oo uu u eg isdiyaarinta ololaha doorashada madaxweynaha ee 2026, kadib markii uu qada sharaf dhowaan u sameeyey xubno u badnaa saaxiibadiisa siyaasadda. Xubnaha uu la kulmay Rooble ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka waraafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale oo aada u badan. Kulanka qadada ayaa lagu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa marxaladaha siyaasadeed ee soo socda, waxaana arrimaha lagala hadlay ee ka mid ahaa arrimaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoo wasiirka difaaca Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac uu hami sare uga jiro xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isna damac ka leh kursiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana lagu ballamay in kulamada wadatashiyada inay sii socdaan islamarkaana la sii wado qorshayaasha u diyaargarowga ololaha doorashooyinka kuwa labada dowlad goboleed iyo tan madaxweynaha federaalkaba, taasoo markan ka dhigan in Maxamed Xuseen Rooble uu hanqaltaagayo hami weynna uga jiro kursiga ugu sarreeya ee dalka, tiimkiisa siyaasaddana uu markan isku aadisay, taasoo ku muujinayso in madaxweyne Xasan ay markan kusoo fooraraan mawjado siyaasadeed oo halakayn doona kursigiisa Villa Soomaaliya yaalla. Inkastoo siyaas ahaan aysan isdiidanayn Xasan iyo Rooble, haddana waxaa la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu wakiil ka yahay markan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo markaas usoo qaaday xubnaha siyaasiyiinta aragtiyahaan kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh inay la shaqeeyaan odayga aysanna ka hor iman siyaasadda madaxweynaha. Taas ayaana ah qorshaha ugu weyn ee labada dhinac ay ku ballameen. Rooble ayaa sidoo kale qaabilaada Kasokow waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadda ee waddanka oo hadda u muuqatay in jahwareer badan uu jiro, isagoo ka dalbaday xildhibaanada Hawiye inay la shaqeeyaan madaxweynaha oo aysan ka hor imaan, halka kuwa Koonfur Galbeedna uu ka dalbaday in xaaladda la qaboojiyo. Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dhowaan dib ugu soo laabtay ayaa hoyga Muqdisho ka degan yahay waxa uu kula kulmay mucaarad iyo muxaafad siyaasiyiin ka kooban, halkaas oo lagu falanqeeyey xaaladda waddanka. Kadib ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta uu kulankaasi la yeeshay ee kala hadlay xaaladda dalka iyo in la qaboojiyo siyaasadda xilligan isdiidan. Maxamed Xuseen Rooble waxay markan ka dhigan tahay in culayska siyaasadeed uu ka dejinayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, oo markan ay u muuqato in jahwareer xooggan uu Xasan wajahayo. Rooble oo sidoo la sheegay hami iyo sidoo kale laxow badan uu ka hayo dowladnimada Soomaaliya ayaa dhinaca kale la sheegay in uu la shaqaynayo dowladda madaxweyne Xasan, islamarkaana uu fulinayo dhammaan ballanqaadyadii madaxweynaha ee la xiriiray midnimada dalkan, kana dalbaday siyaasiyiintii uu la kulmay in arrintan ay qaboojiyaan. Wuxuu ammaanay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii ay jirtay iyo dowladnimada wanaajinteeda waxa ay ka qabatay dalka. Dagaalka Shabaabka iyo carabka ee ku sii adkeeyey, isagoo yidhi ciribtirka Shabaabka iyo dagaalka dowladdu wado waan ku garab taagannahay, taasoo ka dhigan inay iswataan maanta Masar Rooble iyo Xasan Sheekh, inkastoo loo qooshayo dakanooyin siyaasadeed sida hadda muuqanayso. Dhinaca kale, xogo hoose oo aan ka helayno kulanka Rooble iyo siyaasiyiinta ayaa waxay sheegayaan in inta badan xildhibaanada mucaaradka ay diideen inay la kulmaan Rooble ama ay la fariistaan.
Xilli uu fariin ka siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mar kale muujinayso in ay ka shakiyeen xildhibaanada mucaaradka Rooble oo fariin ka siday dhanka madaxweynaha. Ilo wareediyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in Rooble u diray fariimo xildhibaanada mucaaradka ah, isagoo ka dalbaday inay kasoo qayb galaan qado gurigiisa uu ku diyaarinayay, taas oo uu sheegay in lagu dejinayo mushkiladaha siyaasadeed ee xilligan taagan. Hase yeeshee xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo u badnaa kuwa reer Koonfur Galbeed ayaa iska diiday qaabilaadda iyo la kulanka Rooble, iyagoo uga shakisan in arrimo siyaasadeed iyo dekanooyin kale uu gelin karo, islamarkaana ay suuragal tahay in fariinta uu ka sido madaxweynaha lagu shubo, taasna ay diideen. Wejigabax weyn ayuu la kulmay Rooble casuumaaddii gurigiisa uu ku diyaarsaday iyo qorshihii ee laga rabay casuumaaddaas oo markan u muuqato in weji kale ay yeelatay, iyadoo tani mar kale ay abuurayso qulqalatooyin siyaasadeed iyo in Xasan iyo kooxdiisu marba qiil ay u raadinayaan mucaaradka si ugu yaraan loo soo xerogeliyo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda loo arkaa inuu yahay shakhsi ay wadato ee Villa Soomaaliya, kana shaqaynaya danaha dowladda iyo qorshayaasha siyaasadeed ay ka leedahay dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo war-saxaafeed soo saaray ayaa u jawaabay xildhibaan Yuusuf Gelle Ugaas Dhegey oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo dhowaan raaligelin siiyey odayaasha beelaha Hawiye. Ugaas Dhegey oo ka mid ahaa xildhibaano isku howlay xalinta xiisadii ka dhalatay hadaladii ka soo baxay xildhibaanadii taageeray Itoobiya ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho uga hadlay arrimo la xiriira xiisadaasi oo si weyn u laba qaraxday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxqabadkii maalmahan aan ka shaqaynaynay, annaga oo u istaagnay aniga iyo xildhibaano kale in aan madmadow aan dhammayno oo ka dhex jiray baarlamaanka, balse hadalkaas wuxuu kiciyey cadiifad xooggan iyo in siyaasiyiinta iyo waxgaradka Hawiye arrintaas ay diidaan. Sidoo kale odayaasha oo war soo saaray ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay si weyn ula jaanqaadayaan gogashii uu horay u soo dhigay xildhibaanka iyo xalka laga gaaray khilaafaadkii taagnaa. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta war-saxaafadeed soo saaray, waxayna sheegeen inay aqbaleen raaligelinta xildhibaanka. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen dhammaan xildhibaanada beelaha Hawiye ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay aqbaleen raaligelintii xildhibaan Yuusuf Gelle Ugaas Dhegey. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen dhammaan xildhibaanada siyaasadda ku matala beesha ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay odayaasha Hawiye, taasoo ah in markan la qaboojinayo hadalladii qalabsanaa ee ka dhashay kicintii xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo lasii raaciyey qoraalka, odayaasha ayaa si gaara ugu mahad celiyey xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas waayo aragnimadiisa iyo xogogaalnimadiisa 30 iyo dhowrkii sano ee dalka uu soo maray. Sidoo kale waxay ku dhiirageliyeen dadaalkiisa odaytinimo. Ugu dambeyn, odayaasha Hawiye ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo iyo inay si wada jira meel looga soo wada jeesto cadowga dalka, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo xilligan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo kasta ayuu u marayaa sidii uu xalin lahaa tabashooyinka ay muujinayaan odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Digil iyo Mirifle oo si weyn dowladda uga soo horjeestay kadib tallaabooyin ay qaaday wixii ka dambeeyey ee tallaabadii Itoobiya ay Soomaaliya ugu xadgudubtay. Waxayse hadda u muuqataa in marba meel uu kasoo dhex hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee markan uu Rooble soo diray, balse fariintiisii aysan gaarin mucaaradka, dhammaanna ay iska diideen la kulanka iyo qaabilaadda Rooble. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.